Biimalow kaali isku amaada, ninkaan goofaas gati ballankana waxaa sahay ninkii goofkas waa la dilaa, ninkaasi ka yeelnaa beesiisina waatan yiraha aheed manul dhihi ninka beesiis waa laa qaati, silsila lxir waa la wareejoyaa.
Ani ninkii shalay meeshii shalay asii ogaayay jiif, haddii sii ogaayay ma jiifo, waa soo kacay.
Sacada iskale dhul Sacad waaye, laakiin Biimaalaan ugula simannahay. Midka Muuri waa noo gaar.
Kulan ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, haweenka, aqoonyahanka iyo waxgaradka beesha Sacad Irmaage ee Biyomaal ayaa ka dhacay deegaanka Muuri ee gobolka Shabeellaha Hoose. Kulanka ayaa ahaa mid ay ka tashi oo lagu gorfeynayay wax ka qabashada iyo dhibaatooyinka soo noqnoqday iyo sidii looga wada shaqeyn lahaa horumarka, islamarkaana deegaanka Muuri uu u heli lahaa maamul la aqoonsan yahay. Iyadoo dadkii halkaasi isugu yimid ay baaq dheer u direen dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo xildhibaanada baarlamaanka ku matala dadka deegaankaasi. Sidoo kale waxgaradka beesha ayaa ka cabanaya maamulka deegaanka Lambar 50 oo dhibaato weyn ay kala kulmeen. Sidoo kale odayaasha dhaqanka ayaa wacad ku maray haddii Nabadoon Ibraahim Cali Nuurow lacagtiisa iyo magta dhibaatadii ay u geysteen oo maamulka deegaanka Lambar 50 soo wareeji waaya ay qaadi doonaan tallaabo cad, ayna mas'uuliyadaasi qaadan doonaan maamulka deegaanka Lambar 50. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay waxgaradka beesha Sacad Irmaage.
Ayaali waxaa la dhig beeraha la tacbado, beeraha mataqaana, beeraha mataqaana hoos hoos la gadgadiyo ma Ibrahim Cali Nuuro Ilaahay ka cabsa. Maalintii Cabdiqaadir Sagaare maxaa siri? Anaa saxiixi kii dhul oo mataqaana qora qaat ala dilo. Cabdiqaadir Sagaare usa saxiix Cabdullah Waafo amkaas mid mini ka yar joogane waa yimid. Markii simid caawdi mahi al tagay walbax igaara meeha qor soo qaat wal xabada ku dhac tii soo dhamaat waa dhintay. Meeq bilooda la saxbadahay meeha oo mataqaana shag beek ami adduun isku hayst. Hadda mikii usaa saxiix dilo usaa saxiix waa been, waa saxiix mooye waa la soo qabhaa. Hehe saacadoo kaali ninkan wal dilaa usma saxiixinoo shalay dhulaas gat wal dilaa afkool yaqaan bay cunug ma loo sheega suuqna la juudaa bas wa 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 raxay laakiin maxaa waxaas yaqay aniga ma jeeda. Adiga dad nool naqdhaha, dad nool naqdhaha, dad nool naqdhaha. Ani walaalihii tihiin, wixii i weyn, wixii dhalaay, wixii jinkeey ah meeha, wixii joogo hal yaa dhal kara u badan. Waxaad yeeshiin ciil waa idile, rafaad waa idile, waxbay hasho qofto wax matarees. Ani waxa ku raad saddex caw muhurdina ku walaa bila caw maan waa qayla jin bere waa la sacabhay waa la qusay kismaali saba Haash Maxamed Daar amarkaan maxasee ninkaan sacad meheno Ibn Al Nuur ma la jirno suuqan wareejay maxay ba maxasaley kismaali soo baxay Jamaame li soo maxaa rafaadkas maxaa waay. Isku tashi dhaha, Quraan akhris dhaha, ha isku duubnaan. Dad ma haysan, dad maxamoon nambar qot walaalha inay joogaan daras anaa fid muus abuucoy halha waa isku xiran yihiin, weligood isku xirnaa jireen ma kasteen saasaad ku salaamantiin insha Allah.
Sala baarik, waa mahadsantihiin.
Laakiin waxaa la yidhaha walaalkaada wixii asahaayo gacanta uu jiro aad ka qaadato, ma ka qaadan gacanta ma haysatido. Biimalow kaali isku amaada, ninkaan goofaas gati ballankana waxaa sahay ninkii goofkas waa la dilaa, ninkaasi ka yeelnaa beesiisina waatan yiraha aheed manul dhihi ninka beesiis waa laa qaati, silsila lxir waa la wareejoyaa, beesiisna dhaween Xamar ayay tahay, Xamar waa la qaatub. Taas anaa noolyaal ma isku raacsanahaa, saas anaa noolyaal ma isku raacsanahaa. Ber nina la jiidaa ku qusul, ber nina la jiidaa ku qusul, qayaar baad leedihin. Maalinkii qabsaysaa. Hadda waxaan ii sheegi karaa unuka haddii sacadda annaho unu lacagtaanyi waa rabnaa, unu lacagtaanyi waa rabnaa, may hubbal sogaa hubka waa ka rabnaa, waa noolkeena waa waani. Waxaa leeyihin daay waxaa jirhaa lawaahay marnoog beri awaano waa isku tasheenaa, waa isku amaahinaa wixii musawaan haa si ka yeelnaa talmaho talay bixeesaa, waa isku amaahinaa. Laakiin hadda waxaa u taagnahaa lacagtii wiilkaanyi beri arkeysa duq ahay 7 sanaas jiraa oo beri arkeysa siinaya lorhooji. Waxaa maqli fiiri nimana joogaa, wax kastaa joogaa, onna maqad gadoomi ku xogeenaa ku leenaa, gadoomi ku xogeen ama maamul ku leenaa. Waraa nikaan anaa siihay silsil mulxiraay waxna malyeelaye soo bax guryaha gal misiraa on beritaan guulan u ahaa lahayd.
Ninkii meeshii shalaa jiifa ii mudooy usoo taalla. Ani ninkii shalay meeshii shalay asii ogaayay jiif, haddii sii ogaayay ma jiifo, waa soo kacay. Gadaal mahane hor mahane gadaalna ma leeyahay. Marka intaas waaye, wax waaye hor socod taladan adaa ku nool maanka adiga kaa maq madax walaalkaas turaa meeshaan inay dhisato. Waxay ka mas'uul tahay kan dugsiga dhigahaayo, kan macalinka aho, Kan qori wato, kan iskuulku jiro, kan looda raacaayo, meel haddii la wada ilaashado waa wada ilaalsamaysaa. Qof kaliyaada wax ma ilaaliso, qof kaliyaada far kaliyaada foolma dhaqdaa layidhi. Wax walba waxaa ka sii aho markii qofka waxaa layidhi maanka adi kaa maq walaa hal iyo lama waa kala roon yihiin, lama iyo saddex waa kala roon yihiin, saddex iyo afar waa kala roon yihiin. Mar walba meeshiisa reesaa roon. Marka talada anakaa ku nool, tala waxaa layidhi adaa ku nool maan ayadima kuu noola. Talada anakaa ku nool, inta naga horreysa inta naga baaba'dini wax gadaal loo fiirahay maaha, ilaa fidhiyaas waa ka soo kacnay si uu kacnay ahaa heesaa.
Sacada iskale dhul sacad waaye, laakiin Biimaalaan ugula simannahay. Midka Muuri waa noo gaar. Waxaana ka rabaa inaan samaysanno Muuri. Horta kow, geedahan jidka xere inaan iska goyno, waa calagaroobka iyo habba dadka see u yaqaanaan. Jidadkan xerena aan furanno. Dadkeennaan magaalada markii hore colaadihii ay ka kicisay carragu hadda nabad waaye. Nin waliba meeshaan guri ku lahaayo gurigiisa ku soo laabto. Midka guri aan ku lahayna waa inuu guri ka dhistaa. Magaalo laguma dhiso, dadna kuma dhisan, adaa dhisatid.
Sidoo kale waxaa kulanka ka duceeyay ugaaska guud ee beesha Sacad Hirmaage ee Biimaal ee deegaanka Muuri, Ugaas Nuur Ugaas Maxamed.
Ma jirto, waa laysku ducaynaa, dhib la'aana meeshaan dheef iyo wanaag aan ku helaynaa Ilaahay idinkiisa. Marka waxa naga maqan haddii muwaafaqaan naqanay kulligaanya, qalbigaanya Allah isku xiro, qalbigaanya Allah isku xiro, qalbigaanya Allah isku xiro.
Ugu dambeyn, kulanka ayaa laga soo saaray war murtiyeed.
Labo, shirku waxa uu ugu baaqayaa qeybaha bulshada deegaanka Muuri ee gobolka Shabeellaha Hoose in ay adkeeyaan kana wada shaqeeyaan midnimada, nabadda, horumarka iyo amniga deegaanka Muuri ee gobolka Shabeellaha Hoose. Saddex, shirku wuxuu cambaareynayaa falalkii guracana ee ku soo noqnoqday deegaanka Muuri, kaasoo ay ku kaceen rag sheeganaya inay hoos tagaan maamulka lambar 50, ugana dambeeya falkii lagula kacay Ibraahim Cali Nuuro oo ka mid ah dadka deegaanka, iyadoo laga qaatay lacag gaaraysa 50,000 oo uu ku gatay boos uu ku lahaa deegaanka Muure, islamarkaana loo geystay xadgudubyo jireed, maskaxeed, islamarkaana uu hadda ku cadiban yahay xabsi ku yaala deegaanka lambar 50.
Deegaanka Muuri ayaa kasoo kabanaya colaadihii iyo dhibaatooyinkii ka dhacay muddooyinkii u dambeeyay, waxaana dib u soo hagaagaya ammaanka deegaanka oo ay gacanta ku hayaan ciidamada macawisleyda deegaanka Muuri.